Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay daryeelka hooyada ee dhallaanka oo dowladda hoose degmada Burco ay ka hirgelinayso xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Dhagaxdhigga xanaanadan waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Aadan Caseer. Waxaanay ka warameen muhiimadda ay leedahay xaruntan caafimaad.
Goobtan maanta aan joognaa waa Oktoobar bartankeeda. Waxaan ka dhagax dhigaynaa maanta xanaano. Xanaanada aan ka dhagax dhigayno dhulkeeda dowladda hoose ayaa keentay. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gar Adag ayaa dhulkani ka soo jeeda. Dhulkan beddelkiisa dhul ka qiimo badan ayaanu ugu beddelay oo ah xerodhiigtii hore ee Burco. Halkaasaan ugu beddelay, wasiir. Maanta dhulkani waa dhul ay dawladdu leedahay. Annaguna waxay halkani ka mid tahay dhulalka faraha badan leh ee aan u hayno danta guud, sida saldhigyada iyo MCH-yada iyo iskuullada. Dhul badanoo danguuda noocaas ayaa jira oo magaalooyinka dhulka ugu qaalisan ka mid ah, sida tanoo kale. Maalinba wixii la helo, maalinta iskuul la helana meelaanu ka dhisnaan u haynaa, maalinta la helo MCH-na meel aanu ka dhisnaa baan u haynaa. Haddii dowladaha hoose xoogaa la yarxanto, annagu waan ku talagalnaa danta guud wixii imanay. Wasiir, waad ku mahadsan tahay hawshaad gobolladeeda ka hayso, aad qaranka u hayso, aad shaqada wasaaraddaada ka hayso. Waad ku mahadsantahay. Halkan insha Allaahu xanaanadaasaan ka dhagax dhigayna. Waa xanaano casri ah. Kontaraaga waxaan siinay ninkaas baanu siinay, Waasax Construction Company baa la yidhaahdaa. Waxaan ku talagalnay, kula ballan inuu si degdeg u dhammaysto. Ilaahayna waa ka rajaynayna in Ilaahay u fududeeyo. Xaafadda magaalada ugu weyn, hal MCH-na way leedahay keliya oo xaafadda hore ah, xagga hore ah Oktoobar. Dee taa Oktoobar laguma sheegi karo. Marka meeshan waxaan isleeyahay way u baahan tahay, wasiir. Annaguna marka la furo, marka la dhammeeyo, dee wixii kale aan ku taakuleen karna, sida kuwa kale baan ugu taakulayno un baan ugu taakulayna, halkaa kaga tegmayno, wasiir.
Ka golo deegaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan iyo ka maamul ahaanna, annagoo isku duuban baanu Burco runtii annaguna wixii Ilaahay subxana wa tacaala na karsiiyey aanu isagoo maayirka iyo guddoomiyaha gobolka na hogaaminaya. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa xaafadda Oktoobar xanaano baahi weyne u qabtay gobolka iyaga iyo degmadayadana. Maanta waxaan uga mahad celinayaa inay barteen inay contributionka iyo wax wada qabsiga ay runtii ay soo dhoweeyeen oo ka qayb qaataan.
Runtii annaga sharaf ay noo tahay in wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo baryahanba ku sugnaa gobollada bariga kaayo shaqadiisa caadi ahayd inuu maanta noo dhagax dhigo MSH ama xanaano caafimaad oo runtii xaafadan oo xaafadda ugu ballaaran magaalada Burco, xaafadda Oktoobar ama aan u bixinay Sheffield, oo xaafadda magaalada ugu ballaaran oo runtii baahi weyn u qabtay in maaragtay loo sameeyo xanaano caafimaad oo markii hore ay ku wadeen way leeyihiin, laakiin xanaano hore way jirtay, laakiin way wax badan dadka degan. Xanaano horaa jirto oo dowlad hoos ahaan aanu kirada iyo kharashkaba bixin jirnay.
Ku wareejinaynaa dhul laga dhisayo xanaano iyo dhismaheediiba oo annagoo dowladda hoose ah oo laga wakiiliyay maayirka iyo maayir ku-xigeenku. Xaafaddana aad bay ugu baahnayd, waana dee cashuurtoodii iyo hawshoodii waxaanu hawshan ku wadna ee aanu uga dhisaynaa, aanu xaafadda ku celinaynaa. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dee tii barakooda in Alla ka dhigo.
Waxaa la dhex dhigayaa MCH ama xanaano cusub oo hore runtii u shaqayn jirtay oo bishii sanadkan bisheedii koowaad la bilaabay shaqadeeda. Intaana ay meel kira ah ama guri kira ah ay ku jireen. Marka Ilaahay baa mahad leh, maanta ayuu wasiirku dhagax dhigayaa. Marka waxaan leeyahay, wasiir, ku soo dhowow, waanad mahadsan tahay.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, waxauna sheegay inay had iyo jeer ka shaqeeyaan horumarinta caafimaadka ee degmada Burco.
Xaruntan caafimaad Waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose. Dowladda hoose dhulkii bay keentay, dhismahana way waxbay ku dartay, annaguna dhismihii qayb ayaanu ku darnay. Sidoo kalena hadhow marka la dhisa dhammaystirana, shaqaalaha iyo qalabka iyo dawada iyo tababarkana waanu iska kaashan doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada iyo dhammaan howlwadannada dowladda hoose ee degmada Burco, oo run ahaantii intii aan joogay xafiiska aan ogaaday inaan hawl weyn oo muhiima qaranka u hayaan, degmada u hayaan, gobolka u hayaan. Adeegga caafimaadku waad ogtihiinoo wuxuu u baahan yahay in marba la fidiyo, la tayeeyo, la kordhiyo. Arrinta maanta aan u joognaa waxay qayb ka tahay fidintii caafimaadka oo xaafadda 6da kilomitir ee square-ka ah. Dee haddii hal MCH ku yaalla kuma filla, waa kii labaad buu noqonayaa. Waxaanay muujinaysaa isku tashiga iyo sida dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo shacabkuba ay ugu midoobeen wax wada qabsiga. Waa maalintii 10aad ee gobollada bariga aanu kormeer ku marayno, u kuurgelayno xaaladda adeeg bixinta caafimaadka, tayadiisa, heerkuu gaarsiisan yahay. Run ahaantii wixii aanu xog.